Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay horyaalkii 10aad ah ee baaskiilada ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka xiriirkaasi. Tartankan ayaa sanadkan waxaa ka dhex muuqanaya dhalinyaro yaryar oo da'dooda ay ka hooseyso 20 sanan jirada, kuwaasoo dhammaantood ay aad ugu faraxsanaayeen inay qayb ka noqdaan matalaada horyaalkii 10aad ee xiriirka Soomaaliyeed baaskiilada. Kadib wareeg dheer oo ay sameeyeen dhammaan ciyaartoydii ku tartamaysa horyaalkii 10aad ah ee baaskiilada ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo biyo shubteen halkii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeynayey tartankani, xilli kaalinta koowaad uu nasiib u yeeshay Yaxye Axmed Muumin, halka kaalinta labaadna uu galay Mawliid Axmed Mukhtaar. Kaalin saddexaadna waxaa sanadkan nasiib u yeeshay Cusmaan Shariif Cusmaan.
Magacaygu waa Yaxya Axmed Muumin, waa ku dhawahay channelkan. Waa sanadkii labaataa galahay tartamada baaskiilka. Sanadkii hore kaalinta shanaad ayaa galay, sanadkan 2025 waxaa galay kaalinta koowaad, alxamdulilah. Waxaa rajeegaa sanad walboo la galaa intaa joogo inaa qaada rajeynaa, insha Allah. Sanadka xigo, sanadka saddexaad, sanadka afraad, intaa joogo inaa qaada ayaa aaminsan. Tartankan sanadkii hore aa bilaw, laakiin 3 sano 4 sano waa arki jiri, waa maqli jiri, laakiin hurdada ila tegaysa. Laakiin sanadkan iyo sanadkii xigay hurdada waa ii toostay, alxamdulilah, waana qaaday, rajadeeda waa gaaray.
Awalan, assalaamu calaykum. Anigoo ah Mawlid Axmed Mukhtaar oo kasoo jeeda degmada Shingaani. Maanta wallahi aad u faraxsanahay inaa kaalinta labaad galo, sanadkeyga afraad uu yahay. Hal mar aa kaalinta koowaad galay, laba marna kaalinta labaad galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga ah Cusmaan Shariif Cusmaan, waxaan ku faraxsanaa markeyga ugu horeysa oo kasoo qayb gal tartanka baaskiilka oona gal kaalin saddexaad. Sanad dambe waxaan rajaynaa kaalin koowaad, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa lagu abaalmariyey ciyaartoyda kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad abaalmarinadii loogu talagalay horyaalkii 10aad ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka.
Maanta ee tahay bisha 24-ka January 2025, waxaan qabanay haddaana xiriirka baaskiilada Soomaaliyeed horyaalkii 10aad oo aad iyo aad looga soo qayb galay. Runtii waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee tartankaas oo ku dhammaaday si guulah. Alxamdulilah, waa mahadsiin kasoo qaybgalayaasha, si fiican oo noogu dhammaaday tartanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta sharaf ii ah, anuu matalaya xafiis isboortiga gobolka Banaadir, inaan ka soo qayb galo horyaalka 10aad ee tartanka baaskiilada ee lagu qabtay degmada Cabdicasiis. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay tartan aad iyo aad u wanaagsan, tartankaas oo ka mid ah tartamada loogu talagalay dhalinyarada degan magaalada Muqdisho in maaragtay ay ka qayb galaan ee xirfadoodan ay ku soo bandhigaan. Runtii waxaan is leeyahay, anoo u mahad celinaya xiriirka, guddoomiyaha iyo xogayaha iyo dhammaan shaqaalaha xiriirka baaskiilada, shaqada wanaagsan ee halkan maanta ku soo bandhigeen. Waxaan xoojinaynaa amba aan ku bogaadinaynaa in tartankan, maadaama kan horyaal uu yahay, in la gaarsiiyo ilaa heer degmo hadduu laa yidhaaho. Sanadkan gudihiisana aan kala shaqayn doono in tartankaas la hirgeliyo.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay tartankii 10aad ee xiriirka baaskiilka Soomaaliyeed, annagoo diyaarinay dhalinyaro caafimaad qabto, jir dhisan, dadaalayso, kuna isku dayeyso inay qof walba ay hesho guusha. Alxamdulilaahi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, Master Bir Canjeero, ayaana ka hadlay daahfurka horyaalkii 10aad ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilka.
Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u fiican oo wadooyinka sanadkan sanadkii ugu fiicnaayeen oo ay wadooyinka wada dhisnaayeen. Marka waxaan ka gaarnay guul aad u fiican. Waxaan la rajaynaynaa tartamada soo socda inaan intaan kasii ballaarino, iyadoo sanadkan xiriirku ay kusoo aadan yihiin saddex seminaar oo caalamiya iyo hal wacyigelin ah, taasoo iyadana wax weyn u tari doonto xiriirka, tababaradiisana kor u qaadi doonto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkiisa guul iyo horumar, insha Allah, biidnillahi kariim.